Macalin Cumar iyo Macalin Muwayaama waxay rabaan Inuu hadda qof waliba
Markaa seef ka dhigta maaragt. Ay qabeen.
Waxaa galabta lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta Doctor Ayub Janye ee degmada Balcad tartanka kubadda cagta xaafadaha ka dhisan degmada Balcad. Waxaa markaasi ka qayb galay afarta xaafadood ee degmada Balcad. Waxaa markaasi wada imaaday kama dambayska ama finalka xaafadaha kale ah Waa Beri iyo sidoo kale xaafadda Halgan. Ugu dambeyn guusha ay ku raacday xaafadda Waa Beri. Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa degmada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, ayaa abaalmarino guddoonsiiyey xaafadda Waa oo ku guuleysatay koobka xaafadaha ee degmada Balcad. Waxaa goobjoog ahaa garoonka kubadda cagta maamulka degmada, maamulka xiriirka kubadda cagta, bahda ciyaaraha, dhalinyaro aad u fara badan iyo bulsho qeybaheeda kala duwan. Waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad iyo sidoo kale mid ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle.
Sharaf ay noo tahay inaan soo gabagabayno tartankii xaafadaha oo sanad walba la qabto. Tartankan waxaa nasiib u yeeshay maanta inay finaal imaadaan kooxa ama xaafadaha kale ah Waa Beri iyo Halgan. Waxaana koobka guulaysatay xaafadda Waa Beri. Waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan sidoo kale ammaan mudan guddoomiyaha degmada Balcad ahna duqa magaalada, Mudane Qaasim Cali Nuur, sidoo kale guddoomiyaha ciyaaraha degmada. Isdhexgalka bulshada waxaan leeyahay oo aan qirayaa in degmada Balcad ay tahay Hirshabeelle markii la yidhaahdo degmada ugu ciyaaraha badan ama degmada isdhexgalka jecel inay tahay. Aad iyo aad ayaad ugu ammaanan tihiin maamulka degmada Balcad.
Ugu dambeyntiina waxaa markaasi ka hadlay goobta gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa degmada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furduga.
Marka labaadna waxaan u mahadcelinaynaa maamulka ciyaaraha degmada Balcad oo ugu horeeya guddoomiye Aweys Cali Daahir oo hawshan quruxda badan inta badan soo agaasimay, iyo kooxihii ka qayb qaatay ee juhdiga geliyey, qof walba ay tijaabisay nasiibkeeda iyo aqoonteeda. Bulshada iyo taageerayaasha dhammaanna ugu mahadceliyaa siday ugu soo qayb galeen. Maadaama wakhtiga uu yaryahay, waxaan rabaa inaan hadal badan ka sii dhihin. Kooxihii afarta koox, afarta xaafad ahay ee koobkan ka qayb qaatay, koox walba dadaalka ay muujisay waa ugu mahadcelihaynaa. Labada koox ee finaalka isugu yimid, kooxdii koobka qaaday iyo tii laga qaadana, waxaa leeyahay waa wada guulaysateen. Waxaa si qaasa ugu mahadceliyaa amba ugu hambalyaynaa Waa Beri Star oo koobka kooxdii guulaysatay qaaday ah. Sida muuqatane, inta aan degmada jooga lix jeer oo ka mid ay koobkan u tahay xoog weynta degmadaan dhigi karnaa, laakiin koox iska celi karta waa imaan doontaa laga yaabaa. Marka si qaasa ugu mahadcelinaa uguna hambalyaynaa hanashada koobkooda. Waxaan rabaa koox walba iyo xaafad walba inay isu soo dhisto, isu soo diyaariso. Banooniga waa isdhexgal bulsho, ma ahan qof gooniya iyo shakhsi gooniya ma laha.
Saadiq Socdaal, Raadiha Balcad, Shabeellaha Dhexe.